الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay, maanta halkan iskugu keenay munaasibaddan aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo ku soo beegantay ashhurulxurumkii Ilaahay bilihii uu xurmeeyey. Aynu ku jirna bishii Rajab. Marka u horraysa, anigoo halkaa ka duulaya ayaan ugaaska ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo mid il iyo cawriba la'aada, caafimaad qab ku waara iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Idinkuna aamiin dhaha. Intaa marka laga yimaado, waa madal dhaqan oo u baahan in dhaqanka lagu socdo. Madaxda axsaabtuna iyo madaxda qarankuna marka lasoo sharfo ee sidan oo kale loogu yeedhana, waa inay madalaha noocana iyaguna habkii iyo hanaankii loo dhigay ay ku socdaan. Ugaaska wuxuu haystaa kalsoonidii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee marlabaad ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Gandaha iyo guddida ka socotaba iyo annaguba waanu wada joognay xalay. Waxa uu kalu haystaa kalsoonida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees iyo inta kale ee afka Soomaaliga u dhalatayba maanta ugaas ayuu u yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid qarannimada Somaliland halka ay maanta marayso isaguna kartidiisa iyo kaalintiisa ku biiriya, maadaama la og yahay bulshadan caleema saartay kaalinta ay kaga jireen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta taabagalka ah, oo aynu ognahay golaha guurtida haddii ay tahay sheekhii ee ku jiray raxmatullaahi calayhi oo beeshan ka soo jeeday iyo qiimihii uu lahaa, in adiguna maanta aad codkaaga ku biiriso Jamhuuriyadda Somaliland halka ay maanta marayso, inaad muuqaal weyn aad kaga dhex yeelan doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Beeshan guud ahaan, beeshani waa beel qiimo leh, dhaqan wanaagsan iyo diin ku suntan. Inta maanta aad tabaysaanna, hadday tahay fulinta iyo haddii ay tahayba goobaha kale ee siyaasiga ah, waxaa ballan ah ugaas in ay socoto in beeshani xaqii ay xukuumadda iyo executiveka ay ku lahayd ba ay hesho. Waana mid la wado, waanaad ku bishaaraysanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeyana inaad bulshadan ku hogaamiso ka qaybgalka siyaasaddu waa wax weyn oo maanta waxa weeye noloshoo dhanba waa siyaasaddana Islaamku meel buu dhigay. Dadka fahamka qaldan ka haystuunbaa faham qaldan ka haystee in maanta dalka waxa ku soo fool leh masiir ay ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iska leeyihiin oo ah saddex xisbi qaran 10kii sannaba inay dalka ka jiraan, ururadiina waa la furay. Dalkana inaad ku hogaamiso bulshadaadu inay ka qayb gasho doorashada ururada si axsaabta qaranka ay madax uga noqdaanna waan kugula talinaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil.